Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay qodobo muhiima oo la xidhiidha mashaariicda horumarinta ee ay Somaliland ka hesho sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo ay Denmark qayb ka tahay, sidii loo sii xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay sidii looga midho dhalin lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hore u dhex maray balse hakad ku yimi. Waxaa kaloo iyana kulankaasi lagu soo qaaday doorashooyinka Somaliland ee sannadka 2019-ka horraantiisa la filaya inay dalka ka qabsoonto, sidii ay qayb uga qaadan lahayd dowladda Denmark, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay wixii kharash ku baxaya ee ka xukuumad ahaan laga sugayo dhinaca waddamada ay Denmark ka mid tahayna ee Somaliland ka taageera doorashooyinkuna ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd wakhtigii loo cayimay ee laysaga kaashan lahaa. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika ee ay Somaliland hore ugu caanamaashay ilaalinteeda iyo dhowristeedaba iyo sidii loo sii adkayn lahaa. Madaxa wafdiguna waxa ay sheegtay in waddanka Denmark ahaan ay xoojin doonaan xidhiirka labada dal ka dhexeeya, islamarkaana ay xoogga saari doonaan iskaashiga labada dal iyo horumarinta sanduuqa Somaliland ee SDF, door muhiimana ay ka qaadan doonaan doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanku inay wakhtigoodii loo asteeyay ay ku qabsoomaan. Ugu dambayntiina waxa uu kulankaasi uu ku dhammaaday isfaham buuxa oo dhex mara labada waddan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.